Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale janaalka Daljir Media oo aad uga barateen warar dhexdhexaad ah, xaqiiqadana ku salaysan, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado. Dowladda aynu walaalaha nahay ee Turkiga ayaa Sabtidii maanta ahayd xero militari ku wareejisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan militariga sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Gorgor. Wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Turkiga ayaa bogga ay ku leedahay Twitterka waxaa lagu daabacay in saldhigga ciidamada lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya ay ka mid tahay dib u habeynta ciidamada ee dalka Soomaaliya oo uu isku shuqlay dalkaasi Turkiga. Qayb ka mid ah dib u habeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, xarumihii waqooyiga, xarumihii koowaad ee Turkigu ka dhisay Muqdisho waxaa lagu wareejiyey mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi lagu daabacay dhinaca Twitterka ee wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Turkiga. Xiriirka ka dhexeeya Turkiga iyo wadamada Geeska Afrika waa mid taariikhi ah, wuxuuna kor u kacay kadib markii booqasho rasmi ahayd ee madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayib Erdogan sanadii 2011-kii ku yimid Soomaaliya, taasoo ka dhigaysa inuu yahay hogaamiyaha keliya ee aan Afrikaanka ahayn ee booqda Soomaaliya muddo 20 sano ah. Iskaashiga militari ka sokow, labada dal waxay sidoo kale iska kaashadaan caafimaadka, waxbarashada iyo weliba dadaalo kale oo dheeraada. Turkigu wuxuu dhisay iskuullo, cisbitaallo iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Wuxuu kaloo Soomaaliya siiyey deeqo waxbarasho oo ay wax ku bartaan dalka Turkiga arday Soomaaliyeed oo tiro badan. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa booqasho rasmi ah ku tegay dhinacaasi Suudaan markii ugu horreysay tan iyo markii xilka laga tuuray madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir 2 sano ka hor. Booqashada madaxweynaha dalka Masar ee dalka Suudaan ayaa imaanaysa xilli muran ba'ani uu ka taagan yahay qaybsiga webiga Nile, ka oo u dhexeeya dalka Masar iyo Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa bilowday biyo xireen ay ku sameynayso webigaasi, iyadoo ku andacootay inay kaga faa'iidaysanayso inay ka dhaliso koronto, halka dhinaca Masarna ay cabasho ka muujisay biyo xireenkaasi, iyadoo ku andacootay in ay khayraadkii ka dhexeeya wadamadaasi Itoobiya ku takrifalayso. Khilaafyo badan oo muddo soo jiitamay kadib ayaa waxaa labada dhinac ay ka wada hadlayaan sidii xal waala looga gaari lahaa waa Masar iyo Suudaani, waxaana qorshuhu yahay in wadahadal saddex geesooda ay ka yeeshaan Suudaan, Masar iyo Itoobiya, kaa oo ku aadan qaybsiga khayraadka webiga Niil, maadaama saddexdaasi wadanba uu maro webigaasi. Dhinaca kale, baadariga ugu sarreeya diinta Katholiga Pope Francis ninka la yidhaahdo ayaa booqday dalka Ciraaq, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey wadaadka ugu weyn diinta Shiicada, kaa oo ay ka wada hadleen waxyaabo fara badan. Pope Francis ayaa ku booriyey wadaadada diimaha kala duwan ee dalkaasi Ciraaq, hadday noqon lahaayeen Shiicada, Sunnida iyo weliba Kiristanka, inay ka wada shaqeeyaan oo ay u midoobaan nabadgelyada iyo weliba nabadda. Booqashadan uu ku tegey Pope Francis ayaa waxa ay soo jiidatay indhaha caalamka qaabka ay u soo dhoweeyeen muslimiinta, waxaana la hadal hayaa waxaa ka dhalan kara ama waxaa ka soo bixi kara waa hadalladaasi uu la leeyahay wadaadada hogaamiya diimaha kala duwan ee dalkaasi Ciraaq. Wixii ku soo kordha wararkaas oo dhan, daawadayaal, waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena xiga haddii Allaha awoodda lihi ogolaado.